Haddaba daawade, maxaad ka ogtahay bulshada u eg Soomaalida iyo waxyaabaha ay wadaagaan? Bartamaha waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxaa ku dhaqan qowmiyad lagu magacaabo Rendille, kuwaasi amaba ay shaabahaan Soomaalida, ayagoo islamarkaasina iskaga egyihiin dhanka muuqaalka iyo afkaba. Halkan waxaan kugula wadaagayaa dhaqanka qowmiyaddaasi iyo waxyaabaha ay wadaagaan Soomaalida.
Inkastoo xiriir dhalasho ee ka dhexeeya labadani qowmiyadood aysan dood ka taagneyn, haddana waxaa jiro aragtiyo kala duwan oo ku saabsan sida ay u kala tageen dadka Soomaalida. Qaar ayaa sheegay inay ahaayeen mid ka mid ah qabaa'ilka Soomaalida, balse guluf dhex maray beelo kale ee Soomaalida ka mid ah awgeed ay ugu guureen dhulkii hore ay degganaayeen, iyagoo degay dhulka ay haatan degan yihiin. Laakiin lama hayo cadeymo xoogan oo lagu dhisay amaba taariikh qoto dheer leh oo faahfaahinaysa sida Soomaalida iyo bulshada Rendille ay wax ugu dhaceen. Laakiin waxaa xaqiiq ah in iyaga iyo Soomaalidu hal meel ay kasoo wada jeedaan, ay yihiin qabaa'ilo fac ahaan siman, islamarkaana weligoodba gooni ahaa, waxayna ay ku wada abtirsadaan bulshooyinka Kushtiga ay wadaagaan qowmiyadda Oromo iyo kuwa kale. Rendille waa dad dheerdheer oo dhuudhuuban sida Soomaalida iyo qabaa'ilada kale ee Kushtiga laysku yiraahdo, waxayna iskugu jiraan maariin iyo madow sida Soomaalidaba oo kale. Wejiga iyo sanqaroorka aan ballaarnayn ee dadka Rendille waa mid ka mid ah astaamaha ugu horeeya ee muujinaya qaab dhismeedka wejiga Soomaalida ay wadaagaan. Sida muuqata sawirka sare, waxay leeyihiin timaha Afrikaanka ee jilicsan sida kuwa Soomaalida oo kale. Rendille waa dad reer guuraa ah, islamarkaana xoolaha dhaqda. Si lamid ah Soomaalidu, waxay dhaqdaan saddex nooc oo xoolaha ah: geela, lo'da iyo ariga. Si lamid ah Soomaalida, Rendille ma ahan bulsho magaalo, waxayna u badan yihiin miyiga maadaama xoolo dhaqato ay sida macwiista oo kale u guntadaan, balse ay badanaa ka xirtaan meelaha sare, halka macwiista lagu guntaday iyo mararka qaar mid ay u isticmaalaan sida maradii meydka loo oran jiray ee Soomaalida. Iyo gaashaankuba astaan kale oo ay caan ku yihiin ragga Soomaalida iyo Rendille labaduba. Marka Rendille waxay xirtaan garees iyo maryo kale ay u isticmaalaan sida guntiinada. Si lamid ah ragga Rendille, dumarkoodu waxay xirtaan kuulo aad u badan ay ka raaraaciyaan qoortooda ilaa iyo garbaha. Isla kuusha ayay dumarku ka samaystaan koofiyad inta badan ka bannaan qaybta sare ee madaxa. Dhagaha ayaa u duran dumarka Rendille badankoodu, waxayna ku jiraan dhagodhago u samaysan sida faraanti. Waxa ay leeyihiin ciyaar dhaqameed u eg dhaantada, taasi oo raggu guuxaan halka dumarkuna ay heesaan. Xilligan casriga ah oo baraha bulshada ay isku xiraan dad badan.
Haddaba daawade, sideed u aragtaa qowmiyadda Rundiinlaha iyo isku ekaashaha Soomaalida?